Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, wasiiraddii hore ee Caasho Geelle, dadka faraha badan ee hal ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka horeeto u mahadnaqayaa Caasho Geelle oo runtii gurigeeda maanta anigii wafdigeyga nagu martiqaaday, runtii cunto aada u macaan iyo jawi qurux badan iyo dad bulshada qaybahooda kala duwana oo isdhex galay. Anigoo dhallinyarada ka mid ah iyo odayaasha maanta halkan ku wada qadeen afurna, marka anugu jiilka dhallinyaradan ku jiraa ruuxaddaydu aad baan iga mahad celinayaa. Waan rajaynayaa dhallinyaradu inay doorkeeda qaadanayso, horena u qaadan jirtay. Haddaan kaftamo, guddiyada faraha badana Gaalkacyo ku arkay, wasiiradeedi waa halis u gal, wasaaradiiba iyaa qaato waxoodii, shaqooyinkii oo dhan guddiya isu bedeleen. Marka laakiin guddiyada iyo wasaaraduhu inay wada shaqeeyaan baan rajaynaynaa oo si dhow u wada shaqeeyaan. Runtii isxilqaankaas iyo dadaalkaas faraha badan oo gobolka Mudug ay caanka ku noqotay waa arrin sharaf ah. Waan uga mahad celinayaa bulshada reer Gaalkacyood. Runtiina waa mashaariic la taaban karo oo aan hadal ahayn. Runtii waa xaqiiqo, waxaan u baahannahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan inaan mid noqonno. Waxaad og tihiin mashaariicda waxna waa qabsan karnaa, waxna inaan si dawliga ku keennaan rabnaa. Waxaan rajaynayaa oo hadda runtii marxaladdii lasoo dhaafay magaalooyinka waxaa aad horumar uga geystay mashruucii GLPG ga la yidhaahdo. Haddana waxaa bilowday mashruuca magaalooyinka waaweyn, horumarinta magaalooyinka la yidhaahdo urban development, oo wejigiisa ugu horreeyay ka bilowday Garoowe, oo World Bank ay jidad kuwii horeeto ka tayo badan kana lacag badan ay gelinayso. Waxaa u qorshaysan sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso, magaalooyinka waaweyn iyagana in laga fuliyo, in la hagaajiyo town planka, in la hagaajiyo habka ama meelaha sewageka ah. Runtii waxaan isleeyahay waxyaabaha aan rabno, baahida aan tabayno, dowladnimaan ku gaari karnaa. Waxaan u baahannahay maamulka inaan hagaajinno, waxaan u baahannahay inaan horumarin badan dhinacyadaha ka samayno. Dhallinyarada horumarintooda waa factorka, waa qaybta ugu weyn ay dowladdan rabto inay wax ka qabato. Si dhow baan ula socdaa garoonka Cawaale iyo waxa ka socda. Waan ogahay inaad designkii sugaysaan, sida wafdigii ugu dambeeyey oo inii yimid wasiirka warbixintu waa i siiyey. Meelaha aa ka khalkhaladeen waa ii sheegeen. Dhinaca sewageka iyo biyaha meeshay ka baxayaan inaad guryo ka dhisteen waa lay sheegay. Si dhow baan ula socdaa meesha aa maraysaan iyo maraaxisha aa maraysaan. Waana rajaynayaa inuu goor dhow dhammaado. Dabcan technical expertigii ku saabsanaa in dhismo caadiya uusan ahayn oo u baahan yahay design gaar ah, sida roogga loo dhigaayo, qaabka uu foorarsanayo, waxyaabahaas waan la socdaa. Marka uu dhammaado, aan rajaynayo sida lay sheegay 2 isbuuc gudahood inuu design ku dhammaanayo, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, iidda kadib in loo howlgalo ayaan ku rajo weynahay. Wax ka dhinaan doono oo caqabad aana ma jiri doonto haddii Ilaahay. Wixii la haysto waa la haystaa, wixii aan la haysanna Ilaahay idankiis dowladdu waa ballan qaadaysaa, waa dhismaya garoonkaas. Garoonka ugu horreeya inuu noqdo kan Garoowe inuu dhismo, kan Boosaaso inuu dhismo, saasaa qorshaheenu yahay muddo yaroo kooban. Maxaa yeelay dhallinyaradii waxa weeye haddii dayicii ku dhacay, waxaa ka soo baxay foolxumo fara badan, waxaa ka soo baxay kufsi, waxaa ka soo baxay drugs, waxaa ka soo baxay xagjirnimo. Waxay halis ku yihiin noloshii bulshada oo dhan. Marka arrintaas dowlad ahaan iyo bulsho ahaan in la iska kaalmaysto, in dhallinyarada cunto la siiyo oo loo labiso keliya maaha. Waxaa la rabaa in xooggooda ku jira inay u helaan meelo skillskooda ay ku soo bandhigaan, ama goobaha waxbarashada oo kuwaan hadda la joogo kuwo ka duwan ah, ama goobaha recreationka ay ku sameeyaan oo ay maaragtay sportska ugu horreeya iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xil iska saari doonto habdhaqan magaaleedka cusub. Waa aadaan uga xumahay dhaqankeennii. Dabcan dhaqan magaalo xoog lamaan lahayn. Dhaqanka magaalo in la minguuriyana ceeb ma aha, laakiin qofku marku uusan haysan guidance, waxaa laga yaabaa inta xun in lasoo minguuriyo oo intii fiicnayd laga tago. Dhaqanka fiican oo hadda gobolladeenna ceebta ku ah waxa waye soo minguurin waxa weeye Arrinta shaqaysiga, dadku ma shaqaystaan, waa ceeb runtii dhallinyarada waxaa ku ah. Wuxuu rabaa guriga hooyadiisu iska joogo, markuu xoogaa ka koro uu lacag waayan uu mobaylada furto si uu maaragtay balwaddiisa uu xaqiijiyo. Waa dhaqan aada u xun. Bulshada kaleeto adduunyadu waxaa lagu barbaariyaa qofku markuu yaraya inuu wax soo saar leeyahay. Qofka waxa uu isagu shaqaysta lexejeclaa ka gelaysa, horumar buu ka fekerayaa. Laakiin lacag ama been lagu siiyey ama waalid siiyey ama shaxaad uu ku soo helay ama uu soo dhacay, hadde waad garan kartaa waxa uu ku fulin karo. Marka waxaan u baahannahay dhaqanka shaqaysiga ah. Waxaad ogtihiin gobollada Puntland shaqooyin fara badan waa loo soo shaqo tagaa, dadkeeduna waa shaqo la'yahay. Awal hadda Soomaali deegaano kale ka timid soo shaqayn jirta, laakiin hadda waxaa ku soo badanaya ajaanibta u soo shaqo tegaysa oo shaqooyinka simbalka ah oo skillska badan aan u baahnayn qabanaya. Marka arrintaas waxaan u baahannahay wasaaradda iyo guddiyada dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeya horumarinta bulshada oo wasaaradda waxbarashada ugu horreyso in aragti fiican laga qaato. Haddii Ilaahay idmo, arrintaasna xukuumad ahaan si dhow baan uga shaqeynaa, qorshe cad baan ka leenahay. Fulintu waa dhici kartaa inay iska soo daahdo oo haddee sida Caasho sheegtay muddo yar baan joognaa, annagoon hadda dhalannaa la rabaa inaan orodno, gurguurasho iyo socod annago. Marka orodka noogu kaadiya oo laakiin waa la gaaraya. Qorshe cad baa noo muuqda. Waan isleeyahay dhallinyarada khaasatan iyo waxa ku saabsan infrastructure-ka muhiimad gaaray leenu leedahay. Gaalkacyo runtii intaan joogay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaybaha bulshada oo dhan, intii aan arkay iyo intaan aragba. Dhallinyarada jadwalkay ku jirtaa. Maanta haweenkaan la kulannay, odayada waa la kulannay, hadda aabayaashii hooyooyinkaan la kulmeen. Idinka waa dhineedeen inaan iga soo horumarinaa rabteen, laakiin saas xoogaa waa laga fiican yahay. Dhaqanka waa dadka waaweyn baa inaga horreeya, idinka waa ku xigtaan. Marka lima ilaawin, maalin mar gaaraan la siinayaa, ballantiinana waa lasoo ogeysiin doonaa haddii Ilaahay idmo, idinkuna lii soo marin doono guddiga insha Allah. Stadiumkana waa booqan doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo, wuuna dhammaystirmi doonaa. Markuu si fiican roogga loo dhigana waa ku wada cayaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.